Xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo muddo bilya dheeraada ku xidhan magaalada Hargeysa. Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda, ayaa waxa uu cambaareeyey falkani, waxaana uu ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin.
Arrin dhiilo ah oo soo noqnoqotay oo nin muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 38 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, Aadan Xuseen Xaashi, oo muwaadiniinta reer Somaliland ah, muruq maala oo dadka muruqa maala, oo muddada intaa le ku xidhan magaalada Hargeysa. Asbaabtu ku xidhan yahayna qoyskiisii iyo heladiisii dee warbaahinta la wadaageen, ay ku eedeeyeen inuu xidhan yahay wiilka madaxweynaha, taasoo ceeb ku ah oo dhegxumo ku ah qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa dembi weyn weyn oo muwaadiniinta laga gelayo, waxaan u aragnaa dembi sharci oo la gelayo, waxaan u aragnaa xuquuqdii dadka muwaadiniinta lagu tacdiyo. Markii labaadna waxba looga qaban waayey. Mar saddexaadkii ninkii dacwoonayey inuu 38 cisho jeelka ku jiro isagoo tacadiga intaa le ku dhacay, dembi baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa wax ka baxsan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dastuurka Somaliland. Dadku waxay u halgameen waxa noocaasa may ahayn. Madaxweyne, shaarkaaga in carruurtaada xidhato may ahayn oo dadka saa lagu tacadiyo. Wax la aqbali karo marna maaha. Siday qoyskuu sheegeen, inankaasi wuxuu u xidhan yahay inanka madaxweynaha. Goormuu inanka madaxweynuhu taliya noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu maxkamad noqday? Goormuu inanka madaxweynuhu noqday CID dadka baadha? Hadda waxaa la sheegayaa ninkii muruqmaalka ahaa ee waxaasoo dacwada maray in kiisas loo sameynayo, leeya waa argagixiso. Ma markuu dacwooday waa argagixiso noqday? Markii suuqa uu joogay muruqmaalka ahaa ee gurigaa uu joogay ka shaqaynayey miyuu argagixiso noqdo? Saddex eedood baa loo sameeyey, saddexdii eedoodba way socon waayeen. Hadda waxaa la leeyahay yaa inaga sii daayo. Madaxweyne, waxaad usoo halgamtay noocaas may ahayn. Halgan baad sheegataa, waad tidhaa waan soo halgamay, noocaa ma ahayn halgankii. Dalku waa dimuqraadi, dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay. Marnaba la aqbali maayo dadka inay sida xoolaha gurya lagu xidho oo weliba lagu tacadiyo oo la dilo. Dalkan laga aqbali maayo, dowladnimaduna ku hana qaadi mayso. Fashilka maamulka Muuse Biixi bay sheegaysaa in dadka noocaasi maanta xidhxidhan yihiin. Waxaad arkaysaan muwaadiniin dastuurku u siiyey in wax doortaan lana doorto in la xidhxidhay oo xabsigay ku jiraan, qaarna laga seexo la isma sharaxaysaan. Waxa weeye xuquuqdoodii dastuurku siiyo meel lagaga dhacay. Waxaan leenahay dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii madaxweynuhu maamulkiisu inay laalaabeen baad moodaa, oo nidaam kalitalisnimo iyo carjuuq dheh dowladnimadeynu kusii socoto. Marka waxaan leenahay dalkan waxaa jira hay'ado dastuuriya oo dastuurku awood siiyey inay waxna eedeeyaan waxna xidhaan. Dadka suuqa joogaa shati uma haystaan dadka inay sida xoolaha ula dhaqmaan. Dowladda xun waxaa astaan u ah dulqaad la-aan. Dowladda xun astaanteeda waxa weeye dulqaad la-aan, inay tiraahdo yaa soo eegay, yaa iga rayi duwanaaday, yaa sanqadhay. Markaa markay saxafiyiintii, siyaasiyiintii, xisbiyadii, madax dhaqameedkii markay kasoo hoydeen ay wax walba ku sameeyeen, bay dadkii muruqmaalkaa sidaa ula dhaqmayaan. Waxaan leenahay ninka muwaadinka ah weli maxkamad lama horgeynin, weli maxkamad lama horgeynin. Maalin baa maxkamad la horkeenay, maalintiina 38 cishay ku maraysaa. Dembi baan u aragnaa ninka miskiinka ah ee dhibanaha ee dhibtaa loo geystay. Qaranka ayuu dhibane u yahay maanta. Dhibtaa isagoo muwaadina oo xaq dastuurku siiyey in sidaa loola dhaqmo marnaba suuragal maaha. Waxaa foolxumaa inay naga baxayso dowladda Somaliland waxay noqotay hooygii xadhagga iyo xabsiga. Taasaa ceeb inagu.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.